Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qisadeena maanta oo ku saabsan qiso oo ka dhacday dalka Suuriya ee iska taxadara. Qisadani waxaa inooga warramaya wiil lagu magacaabo Cali. Waxa uu leeyahay, waxay igu dhacday qisadani 12 sano ka hor, waxaana aan deganayn buuri dalka Suuriya, gaar ahaan miyiga magaalada Xalab. Gurigooduna waxa uu ku yaalay magaalada, waxayna ay guri ku lahaayeen qoyskoodu tuulo ka fog magaalada ku dhowaad 30 kilomitir. Xilliga fasaxa iyo xilliga ciidda ayay dalxiis ay u tegi jireen si ay farxadda ciidda iyo farxadda xilliga fasaxa ay ula soo qaataan qaraabadooda iyo asxaabtooda tuuladaasi deganaa.
A few moments later.
Waxa uu leeyahay Cali, markii aan yaraa ayay ayeeyday iiga sheekayn jirtay qisooyin cabsi leh oo ka dhacay tuuladayada, laakiin maan garanaynin in qisooyinkaasi ay dhab ahaayeen iyo in ay khiyaali ahaayeen, laakiin waxa ay ahaayeen qisooyin cabsi leh. Waxaan soo gaadhnay tuulada ku dhowaad 4tii galabnimo, waxaana aan ku soo degnay guriga awoogay, halka ayeeyday iyo adeerkay iyo in adeerkay Axmed ay guriga ku sugnaayeen. Qadadii ayaanu cunnay, xoogaa ayaanu ka nasannay daalkii safarka. Waxaanu la fadhiisannay awoogay iyo ayeeyday, waxaanu la qaadanay waqti wanaagsan ilaa 8dii habeennimo. Waad ogtihiin in goobaha miyiga laga seexdo xilli hore si ay u kacaan subaxii goor hore oo ay u qabtaan shaqooyinkooda maalinle ee kala duwan, sida in ay beeraha falaan iyo in ay xoolaha xanaaneeyaan. Waxa uu leeyahay Cali, waxa aan ahaa mid fadhiya guriga, waqtiguna waxa uu ku beegnaa 10kii habeennimo. Waqtigaas ayeeyday iyo awoowey iyo inadeerkay Axmed iyo dhammaan qoyskaygii waa ay seexdeen, cid kalena ma soo jeedin aniga mooyaane. Waxa aan furay daaqadii qolka, sikadiisa waxa iila hadlay inadeerkay Axmed, waxaana uu igu yidhi, miyaad daal dareemaynin? Maxaad u seexan weyday? Waxaana ku idhi, waxaan doonayaa in aan daaqadda in aan furo si aan uga qaato hawada saafiga ah. Waxa uu igu yidhi, debaddu waa cabsi cabsi ee miyaad ka baqaynin? Waxaan ku idhi, waxba kama baqayo. Kadib daaqaddii ayaan eegay oo aan qoorta kala baxay, waxaana arkay jawiga oo caadi ah. Guriga hortiisana waxaa ka baxayay iftiin, xooluhuna waxa ay ku jireen xeradoodii, albaabkuna waa uu inoo xidhnaa. Waxa aan maqlay wax ciyaya oo aanan weligii hore u maqlin oo ka ciyaya guriga bannaankiisa. Waxaana u yeedhay awoowey, laakiin waxa uu ku jiray hurdo macaan. Haddana waxaan eegay daaqaddii, waxaana arkay wax taagan mugdiga, si cabsiya argagax leh ii soo eegaya. Waxa uu ahaa waxaasi wax afkiisu uu yahay mid weyn, ilkihiisuna mid aad u cadcad yihiin. In xaaladda la sifeeyaa waxa ay ahayd mid igu adag. Waxa uu qalbigaygu ku dhowaaday in uu istaago. Waxaan awoodi waayey inaan awoowgay u yeedho mar kale. Waxa ay ku ciyaysay cod cabsi leh oo argagax badan, waxaanan garan waayey waxaan sameeyo. Waxaan is idhi, waxa laga yaabaa in uu jin yahay ama wax kale. Waxaan soo celiyey madaxii aan daaqadda kala baxay, waxa aan madaxa saartay barkin, shaydaankana waan iska naaray. Si kadis ah hadalkii waa uu go'ay. Daaqaddii ayaan mar kale madaxa kala baxay. Waxa aan eegay debadda, waxna waan arki waayey. Waxaan is idhi, waxa laga yaabaa in ay qarsoontay. Markii aan waayey wax dhaqaaqaya iyo wax dhawaaqayaba, waxa aan maqlay ina adeerkay Axmed oo iiga yeedhaya bannaanka guriga, isagoo ileh, Cali, kaalay debadda in yar, jawigu waa mid macaan. Anigu waxa aan ka baxay guriga, waxa aan arkay albaabkii dibadda oo furan. Waxaan eegay qolkii. Markii aan arkay isaga oo hurdaa, waan naxay, jidhkayguna wuu gariiray oo wuu qaboobay, oo waxaan isweydiiyey, yuu ahaa cidda kuu yeedhay ee ku lahayd debadda kaale, jawigu wuu qurux badan yahay? Waxaan is idhi, aan may tahay wixii debadda ka ciyeeyey. Qalbigaygu waxa uu ku dhowaaday in uu istaago. Si degdeg ah ayaan u xidhay albaabkii guriga, waxaanan ku noqday gogoshaydii aniga oo shayddaanka iska naaraya. Waxa aan awooday in aan seexdo daal dheer kadib. Waxa aan soo toosay subaxii oo waxaan weydiiyey in adeerkay Axmed, miyaad u baxday debadda xalay? Waxa uu igu yidhi, xalay sidaan u seexday debadda uma bixin. Kadibna qisadii ayaan uga sheekeeyey. Waxa uu yidhi Cali, Waxa aan habeenkaa arkay kadib, waxa aan seexan jiray xilliga qoysku uu seexdo, dadkana kama dambayn jirin. Xilliga ay soo toosaanna waan soo toosi jiray subaxii. Qisadeennii maanta intaas ayay nagu eg tahay. Maxaad u malaynaysaa in uu ahaa wixii u yeedhay Cali? Fikirkaaga nagula wadaag commentiga. Mahadsanid.
رأيتك نورا مبينا أزاح الحجاب، أنار طريق السرى، وفي الأفق حين تلاقى الغمام وجاد بهطل يروي الفلا.